Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-ga Somali Channel meel kasta oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii mar macnaha hal mar bishii idinka iman jiray stuudiyaha Somali Channel, barnaamijkaas oo la magac baxay Tala Wadaag, oo magaciisu uu ahaa, oo hadda 4tii bilood ee lasoo dhaafay sanadka cusub mar kastaba mataqaanaa aada barnaamij gaara oo bulshada u faa'iideynaya idin soo hordhigay. Insha Allah maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadli doonaa arrin runtii aada muhiim u ah oo bulshadu inay ogaato ay muhiim tahay oy aqoon u yeelato. Wax badan waxaan maqalaa ereyga la yidhaha dimuqraadiyo. Dimuqraadiyo waxaan garanaynaa mataqaanaa dowladaha markaad fiiriso, tii Soomaaliya kasoo qaad, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan maanta ogaano dimuqraadiyad maxay tahay, say ku bilaabatay, qaabkee loo dabaqaa, iyo mataqaanaa dimuqraadiyada macnaha ma hal midba mise noocyo kala duwan weeyaan? Dimuqraadiyadda ma mabda ba mise waa mataqaanaa waa nidaam siyaasi ah, mise waa mabda mataqaana ama waa fikir miya? Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka qeybtiisa dambe, oo barnaamijka oo mataqaanaa noqonaya laba mataqaanaa nadwo. Qeybta dambe waxaan kaga hadlaynaa dimuqraadiyadda iyo islaamku maxay ku kulmaan, maxayse ku kala tagaan. Marka insha Allah barnaamijkeena maanta waxaa nagala qeybgeli doonaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo mataqaanaa kamida Soomaalida degan wadankan UK iyo Yurub. Waxaa stuudiyaha Somali Channel lala jooga oo barnaamijka nagala qeybgelaya oo dhankayga midig fadhiya Maxamed Axmed Sayid, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kasoo baxay jaamacadda Azhar, master degreena ka qaatay jaamacadda Loughborough ee ku taala wadankan UK. Kusoo dhawow Sayid stuudiyaha. Waxaa kaloo dhankayga bidix fadhiya aqoon-yahan Soomaaliyeed Xasan Cabdulaahi Cali Fayooke, oo isagana ku bartay culumta siyaasadda iyo calaaqaadka dowladaha ku bartay jaamacad ku taala wadankan UK, oo isagana mataqaana barnaamijka nagala qaybgeli doona. Kusoo dhawow. Waxaa kaloo nagala qaybgeli doona barnaamijka lineka telefoonka isagoo ku jira nin mudane ka tirsan baarlamaanka wadanka Sweden, oo ka tirsan xubin ka ah baarlamaanka wadanka Sweden oo Soomaali ah, waa Cabdirasaaq Waaberi. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel magaalada London.
Waad mahadsanta walaal.
Marka hore waxaan jeclahay, maadaama uu nala joogi doono xildhibaan Cabdirasaaq oo ka tirsan baarlamaanka wadanka mataqaanaa Sweden, wadanka Swedenna jaamacada kaga baxay, haddana xubin baarlamaana, muddo kooban waxaan jeclahay inaan isaga ku bilaabo Cabdirasaaq oo aan weydiiyo: Cabdirasaaq ow, dimuqraadiyaddu maxay tahay macnaheeda? Inaad noo qeexdo insha Allah. Kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijkan noogu soo dhaweysay aniga iyo bahda Somali Channelba. Aad baan idinka mahadcelinaya barnaamijkan wanaagsan. Haddaan u gudagalo muxuu ahaayey mawduuca maanta ka doodeyno, dimuqraadiyaddu waxa ay tahay nidaam maamul. Kelmaduna kelmad waxa weeyaan afka Greega maxaa demos oo ah dadka iyo krasia oo ah maamul ama xukun. Marka xukunka dadka ayay ka timi, mana aha nidaam wada dheelistiran oo laleeyahay maalintii la aasaasay ilaa maanta isku si uu socday. Inama hadafkiisu mar kasta wuxuu ahaa in dad wada jira oo meel ku wada nool sida ay uga qaybgeli lahaayeen waxa loo yaqaano public policy ama waxyaabaha ka wada dhexeeya dhammaantood oo siyaasad ah, siday ugu lahaan lahaayeen cod. Sidan kulligeen wada ognahayna, dimuqraadiyada kala duwan maanta Yurub ama Maraykanka ka jira waxay soo mareen marxalado kala duwan. Xitaa xilli dhawaan ayay naaguhu xaq u yeesheen ama dumarka haweenku inay wax dooran karaan. Sidoo kale dhalinyarada ama caruurta waxay dadooda ama 20 ka yar tahay ama 18 ka yar tahay bardo iyaga laftooda ma soo gelay ama muxuu ahaaye ma soo galaan doorashada oo xaq umale inay wax ku yeeshaan public policyga. Marka barnaamij wada dhamaystiran maaha, laakiin waa nidaam aasaaskiisu yahay dadku in ay isku xuquuq wada yeeshaan. Haddii inagu aynu diinteena xataa dib ugu noqono, waxaa siirada kutubta siirada qaarkood ayna soo gaarsiiyeen Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf in uu kusoo wareegay magaalada Madiina markii isaga loo diiday inuu noqdo maaragtay commission ama muxuu ahaa doorashada khaliifada.
Uu yiri waxaan u galay guryaha Madiina, magaa guri guri, xaafad xaafad, xataa gabdhaha yaryar ee majaariraha ayaa waxaan kula hadlayay shaarica si aan u ogaado qofkii ay doonayaan ama ra'yi ay kuleeyihiin muxuu ahaayey khaliifada dooran doono.
Cabdirasaaq, aad baa u mahadsan tahay. Intaanaan u noqonin yani islaamka iyo dimuqraadiyadda, waxaan rabnaa aas-aaskii hore ee dimuqraadiyaddu waxay ka soo bilaabatay, sida la sheego, wadanka Greega. Marka say ku bilaabatay marka hore inaa ma taqaannaa bal aad noo yar qeexdo si dadku marka ay u ogaadaan iyo tasalsulkii ay soo martay ilaa hadda waktigan la joogo oo ma taqaannaa yaan rabnaa inaad soo koobto.
Nacam, saa sheegaya waxa weeyaan waxay ka bilaabatay Athens ay ka bilaabatay. Markii ugu horeysa waxay ku koobnayd oo keliya markii xilligaa la sheegayo barnaamijka dimuqraadiyadu soo baxay ama nidaamkaasi soo baxayay, ilaa 400,000, ilaa 300 ilaa 400,000 ayaa lagu sheegay dadka degan magaalada Athens inay ahaayeen. Qaar ka badan waxa ahaayeen adoonsado cabiida, kamaysan qayb gelin, dumarku kamaysan qayb gelin, dadka ajaanibta ee deganaa markaas Athens kamaysan qayb gelin. Marka dad aada u kooban oo yiraahdo ilaa 30,000 ilaa 60,000 oo qof ayaa ka qayb galay doorashooyinka noocaasa. Kabacdi filosofkii oran jira Socrates ayaa sii qayaxay oo ah inuu yaa xaq u leh inuu doorto, ma dadka maalka ayaa xaq u leh loordayaasha, ma dadka masaakiinta oo shaqaalada xaq u leh? Marka dimuqraadiyaddu waxay soo martay, walaal, muxuu ahaayey maantii fursado maraaxil kala duwan, laakiin saan sheegay hadafkeeda guud wuxuu ahaa markasta waxa lagu dadaalayay in dad meel ku wada nool siday ugu qayb maaragtay u wadaagi lahaayeen public policyga ka jira dalkooda ama magaaladooda ama dowladooda. Perfectionna male, yani lama oran karo marxaladda lasoo gaaray dimuqraadiyaddu ay perfect ay tahay oo maarata xataa maanta qarrin aan ku noolay, dalka Sweden aan ku noolnahay, dalka Ingiriiska weliba ku nooshahay, waxaanu leenahay wax ku shaqeyna waxa la representative democracy. Macnaheedu uu yahay dadka oo dhan wax dooran maayaan, qaar kamid ayaa maaragtay anagu matalan Sweden oo kale waxaanu 349 xildhibaan, yani 9 milyan oo qof weeye muxuu dalka Sweden dadka ku noolay, laakiin 349 qof oo keliya ayaa awood waxay leeyihiin inay qawaaniinta sameeyaan. Marka 349 waxay matalayaan dadweynaha. Laakiin asalkeeda marka Athens oo kale laga sameynayo waxay ahayd direct democracy oo ah qof kasta intuu soo istaago meydaanka ayuu ra'yigiisa sheegayay, kabacdi meesha loo bato ayaa muxuu ahaayey uu kale ku dhacay. Taas waxay keentay iyada laftooda in markaa la arko in majority dadka ahi ay ku dacadiyi karayaan xuquuqda minority-ga. Waxay ka mid tahay maaragtay meelaha ay ku xuntahay dimuqraasiyaddu ah haddii dastuur uusan jirin ilaalinayo xuquuqda dadka minority-ga ah, macnaheedu waxa dadka majority-ga si yar ay yeelayaan. Waxaa ka mid ah maanta sida dad muslimiinta loogu sameeyey muxuu ahay dalka Switzerland oo loo diiday inay manaarada dhistaan. Waa nooc min atacadi oo dimuqraasiyadda ku xun tahay, laanna dastuurku ma kafilin xuquuqdii inay jiraan dad minority-a oo laga badan yahay laakiin muwaadiniin oo dad ku nool. Haddii aan dhinacaas waa dhinaca muxuu ahaay ay ku xun tahay dimuqraasiyadda ama liidka ka midka majority dhulka iyo representative-ka oo ah in dad yari ay xukumayaan muxuu ahaay ama ay matalayaan dadka inta badan ama dadkoo dhan ma soo istaagi karo. Laakiin ilaa iyo maanta dabcan hadda kulli waadada kula fadhiya ka hadli doonaan oo ah dhinaca isaga shaabahaan dimuqraadiyada shuurada islaamka, laakiin guud ahaan mujtamaca bashariga weli waa ku isku dayaya in uu helo nidaam perfect ah. Soo sheegay caqiida maaha dimuqraadiyaddu, diinna ma aha, waa tools, waa shay, waa sida muxuu ahaayey businesska iyo madaqada iyo waa shay, waa tool la isticmaalayo weeye. La helo muxuu ahaay tool wanaagsan oo dadka oo dhan maaragtay qancin karaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Macnaha lineka noogu jira, insha Allah waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u wareego Xasan Cabdullah oo aan ma taqaannaa su-aasha hadda aan weydiinay, macnaha waxaad ku dari karto waad ku dari kartaa mudane Cabdirasaaq suu mataqaana u yiri, laakiin waxaan rabnaa ashkaa qaababka dimuqraadiyaddu ay ahayd marxaladii hore oo ka horreysay ma taqaannaa marxaladii hadda dambe oo qarnigii 17aad wixii ka horreeyey markii laga hadlo reer galbeedka xaggooda, inaad noo taabato.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya Universal TV.
Somali Channel.
Somali Channel, sorry. Waa arrintaas xaal baan ka bixin doonaa insha Allahu.
Cabdirasaaqna wuu mahadsan yahay runtii. Waxa weeye waqti yaroo kooban buu wax badan kusoo koobay. Anigu yani inta badan Cabdirasaaq macnaha say siduu ku qeexay bilowgeedii iyo tadawurkay soo martay baan ku waafaqsanahay. Dadka mataqaanaa Athenianska la yiraahdo inay muxuu ahayto dimuqraatiyadda asalkeeda loo tiiriyo waa jirtaa, sida ay markii horeba mataqaanaa qof walba inuu ka tala dhiibto talada caamka ah oo macnaha xukunka dadka iskale macnaheeda dhabtaahu macnaha oo si toosa loo dabaqayo ayay ahayd. Laakiin isla waqti aan ka dheerayn waqtigaas yaa waxaa dhacday in dimuqraadiyadda ay noqoto wax negative, sida maantayto aan ognahay inay tahay positive. Macnaha markii la yidhaahdo dimuqraadiyadda, macnaha wax badanaa la xiriira wanaag baa loo soo bandhigaa dad raa'il caamka ay ku tahay. Laakiin markaas waxaa la notice gareeyey macnaha dadku inay si toosa qof walba, macnaha dadkii way kala aragti duwan yihiin, waa isku level ma ahan, xagga garashadii, xagga aqoontii, xagga awooddii, wax kasta moogtahay. Marka taasa waxay keentay marka war waxaan waa dimuqraasiya, macnaha wax macnaha qof walba mataqaanaa lugta geliyey. Taasaa marka waxay keentay inay question gareeyaan dadkii aqoon-yahanada ahaa, Plato kale iyo Socrates, iyo waxay ka timid in la yidhaahdo qof walba macnaha tala ma galo, yaa talada gala. Markaas in la kala dabaqadeeyo oo qof la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, qolo maskaxda ah iyo qolo xooggii ah oo wixii maskaxdana dejiso ku fulinaysa, iyo qolo waxaa lagu fulinayo oo inay amarka qaataan iyo wixii macnaha la faro laga rabo. Tadawurka halkaa kasoo bilaabay marka oo markii macnaha nusqaanteedii la fahmay, la yidhi waa la saxayaa, oo lagu daray qolo waliba siday u rabta ayadu inay u tarjumato, ayaa waxaa la yidhahdaa ilaa maantay waxay noqotay every meaning to anyone, macnaha qof kasta siduu isagu rabo ayuu u macnaysanaya. Waata hadda ka hadlayso Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, waxaanu sidanay markii muxuu ahay xisbi keliya iyo nin keliya iyo mataqaanaa taladu ay ka go'day oo macnahii dhabta ahaa ee dimuqraadiyadda ay lahayd aan wax haba yaraate eh xiriir ah aynan la lahayn. Waxaa weheliye markaas haddana ereygii dimuqraadiga ka sokow waxaa ka farcamay waxyaalo badan oo lakala ilaa hadda mataqaanaa isku khaldamaan macnahoodii, liberalism, secularism, waxaasoo dhan oo qeybo mataqaanaa iyadii ka mid a noqday. Marka waxaan isleeyahay macnaha Cabdisaaq aad buu usoo dhaweeyey marka.
Marka macnaha marka waa un mataqaanaa Cabdirasaaq siduu u qeexay baad ku Waa mahadsan tahay.
Haa, yaan inta badan ku waafaqsan.
Haddaan u laabto Maxamed, Ustaad Maxamed, haddaan u laabto dimuqraadiyadda marxaladdii ay bilaabatay oo ereygan erey Griiga wey macnihiisa, macnaha luqooyinka o dhanna way qaateen oo siduu yahay ku qaateen badankood. Marka muxuu wanaag u keenay dadkii dimuqraadiyadda ku socday intayna tadawurin qarnigii 17aad iyo wixii ka dambeeyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين وعليه نتوكل، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم. Dimuqraadiyadu say saaxiibada u sheegeen weeye, macnaha waxay martay maraaxil kala duwan bay martay. Marka si tadriija bayna u socotay ilaa lasoo gaaro qarnigii 17aad, markii ay kulmeen 30 nin oo Faransiis ah oo Baris lagu kulmay, oo ay sameeyeen waxa la dhaho Enlightenment. Enlightenmentigaasi baa dimuqraadiyada hadda aynu haysano ka dhalatay. Laakiin waqtigaasi wixii ka horreeyay waxay ahayd dimuqraadiyo limit ah ama iska paralyze ohoon ahayn mafhuum waadix oo hadda markii la tacriifinayo hadda aan lahayn bay ahayd. Mathalan Athena markii ugu horreysay oo ay ka bilaabanaysay, waxaa la yihahdaa populationka Athena waqtigaas waxay ahaayeen 320,000. 320,000-kaa kun, 20 keliya, 20,000 keliya baa yaa xaq u lahaa inay ka qayb galaan, laakiin 300 oo kale xaq uma lahayn. Marka taa macnaheedu marka waxay ahayd dimuqraadiya oo qaasira ay ahayd.
Oo weliba ragga uuna soo maha?
Haa, ragga iyo yacni dabaqooyinka dadka aan muahalaad fiican haysanin, dadka aan xoolaha lahayn, dadka aan dagaalka geli karaynin, cabiida, dad badan baa khadamka, dad badan baan xuquuqdaas lahayn. Laakiin waxay ahayd bidaaya bashariya oo jayid ah oo wax lagu dhistay markii dambe bay ahayd. Dabadeedna runtii dimuqraadiyada ifraazaad dhashay bay ahayd hadda wadcigan hadda ay leedahay. Bimacnaa waxaa jiray waxa la yidhaahdo istibdaad dhacay oo nimankii iqdaaciyiinta la dhihi jiray iyo kaniisadihii iyo muluugtii baa shucuubtii ugu heshiiyey. Saddex gruub ay ahaayeen. Marka saddexdii gruub baa dulmi aada u fara badan sameeyey. Marka maadaama saddexdaa gruub ay dulmi badan ay sameeyeen, waxaa la damcay in laga hortago. Ka hortagii laga hortagayay bay dimuqraadiyadu asaaskeedu bilowday, oo fikirkan la dhaho Western philosophy loo yaqaano oo enlightenmentiga oo kuna dhisan wax la dhaho rationalism, bimacnaa fikri albashari ku dhisan oo naska diidahay. Yani hadda fikirkan dimuqraadiyadu waa qeyb ka mid ah waxa la dhaho rationalism, alfikr alcilmaani. Waxaan leeyahay fikirkan westernka qarbiga. Fikirkan qarbiga wuxuu ku dhisan yahay caqliga, wuxuu arko caqligeenna ayaa nuurkeennii ah. Islaamkuna caqligeennu waa qeyb musaahim ah, laakiin naska baa inahagahay textiga. Marka labadaas saasay ku kala markaa duwanaayeen. Deedna waxaa dhacay 30-kaa nin markay kulmeen.
Tan oo la xidhiidha qaybsanaanta muslimiinta iyo waan gaari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya Cabdirasaaq inuu line ku jiro. Marka haddaan usoo laabto Cabdirasaaq, haddaan ku weydiiyo, markaad fiiriso dimuqraadiyadda iyo taariikhda tadawuraadka soo martay, waxaad moodaa markaad fiiriso waktigii Greega ilaa waktigii hadda taariikhda Yurub inay ku xidhan tahay oo mar walba aynay soo dhexgelaynin marxaladii islaamka iyo siduu wax u xukumi jiray iyo mataqaanaa dimuqraadiyaddii had noo tilmaantay ee uu sameynayay Cabdiraxmaan bin Coof. Marka maxaa u wacan bay kula tahay? Muslimiinta ka gaabiyey inay qoraan oo dadka u gudbiyaan, mise waa macnaha nimankan hadda adduunka macnaha thaqaafada saydareysa waa kasbay u sameynaysaa?
Su-aasha dan saxufan waxa ka wada maxaynu inagu islaamada u gaabinay yani?
Ha.
Si fiican su-aasha waana maqal.
Ha, su-aasha ma ku celiyaa?
Igu celi su-aasha, walaalo.
Ha, su-aasha macnaha haddaan kugu celiyo, macnaha markaad fiiriso dimuqraadiyadda iyo taariikhdeeda, waxaad arkaysaa inay ka bilaabatay Nabi Ciise dhalashadiisa ka hor waddanka Greega, ilaa inay soo martay Yurub, ilaa ay mataqaanaa nimankan westernka ah, ilaa hadda ay tadawurto oo tadawurka hadda adduunka o dhan uu gaadhay ee dimuqraadiyadda ahee ku dhisan doorashada iyo xorriyadda iyo macnaha wadataa la keeno. Marka waxaad moodaa markaad fiiriso marxaladii taariikhdii islaamka intuu Nabi Maxamed soo baxay caleyhi salaatu wasalaam ilaa maanta aan joogno uu soo maray islaamku inaysan ku xusnayn oo ina mataqaanaa laga qaadanin waxba. Marka maxaad dhihi kartaa, muslimiinta ka gaabiyey inay badeecadooda suuq geeyaan, mise waa loo kasay oo mataqaanaa waa kasbay macnaha taarikhda saa loogu qoray?
Ma طبعا san sheegay yani dimuqraadiyadda marxalada kala duwan ee soo martay marna perfect ma aysan noqon. Xataa reer galbeedku yani dhawaan ayay waxay bilaabeen in ay propaganda u sameeyaan oo ay propagation u sameeyaan, propagation u sameeyaan, muxuu ahaaye, dacwo u sameeyaan qadiyada dimuqraadiyadda. Laakiin si waa ka sheegi yani dhibka ugu weyn waxa uu ka imanaya waxa weye markii ay isku dhex khaldeen, muxuu ahaaye, dimuqraadiyadda oo aalad ah iyo qiimka waxa la yidhaahdo oo markaa la socda. Inagu sidaan ognahay qof yani dadka dumarku xuquuqdooda mar hore qaateen, inay xaq yeelan karto, wax dooran karto. Yani mabdaeena inaga ahlulxal walcaqd khasab maaha inuu rag u yahay. Culimo jirta dumara oo ra'yigooda la qaadanayay, maadaama dhinaca kalena dumarku yani waddankan aan ku noolahay yani qarnigii hore bay sidii bay yeesheen inay xaq in wax dooran karaan. Inagu dabcan taariikhdeenu waynu gaabinay, sababtoo ah sidii xukunkii muxuu ahaay khilaafadii raashidka ahaa u burburtay. Dhinaca xukunka xukun mulk curuuba ayaana soo galay.
Inkastoo khulafada qaar ay qaadanayeen ra'yiga culimada iyo dadka maaragtay ra'yigooda, inta badan waxay ahaayeen xukaam iyo keli talisa oo iyagu talinaya. Maraykanka laftiisa waa maanta dimuqraadiyadda maanta sheegaya, yani shalay bay ahayd markii dadku ay xaq aysan u lahayn inay baskari raacaan oo baska laga dejinayo maadaama uu qof madow yahay. Marka dimuqraadiyadu weji perfect ah oo ay leedahay maanta propagation baa loo soo intaasoo qarni, maxay saa u noqotay? Ma jirin. Yani Yurub inta inaga lagu bilaabin adoonnimada iyagaa is adoonsan jiray. Yani waddanka adigu aad degantihiin oo kale, serfska dadka la oran jiray iyagoo ka shaqeyn jiray beeraha waynu ognahay, waa la lahaan jiray. Oo waxaa marka codka iyo boqorku wuxuu uu la tashan jiray uun dadka landlordada lacagta leh. Qofkuna xaq wuxuu lahaa serfka ka shaqeynaya, muxuu ahaay, serfdomka ka shaqeynaya dhulka abeeraya in la iibsan karo ninka iyo caruurtiisa iyo dub xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo dhulka la isku iibsan jiray markuu landlordku dhulka la wareegayo. Marka dimuqraadiyadda iyo xuquuqda bini aadamka maanta laga hadlayo, marka xuquuqda bini aadamka, dimuqraadiyaddu waa aalad oo ah sidee public policy aan u sameynaa, laakiin markii laga hadlayo xuquuqal bini aadam iyo muxuu ahaaye qiyamka insaaniga ah, waxa weeyaan diinta islaamka min awal yowm maalintii sala allahu alayhi wasalam Maxamed uu buurta kale uu yiri, muxuu ahaaye, reer Makay warkayga maqlaysaan, maalinta ayaa xuquuqda bini aadamka si tafatiran oo kaamil ah diinta islaamka ay u qeexday. Marka arrimahaas labada la isku khaldo umalan ma yani dimuqraadi ahaan inagu xukun waxaanu soo maray curuub ah, waxaana soo martay khulafaa oo mujrim qaarkood ay mujrimiin yihiin, dagacad yihiin baana soo maray oo xitaa magac ay la baxeen, yani inay dad maaragtay ay saas samayn jireen. Laakiin qiyamkeenu kutubta fiqiga, kutubta diinteena, taariikhdeena ay ku qoran tahay sida maaragtay. Marka labada in la isku khaldo ma aha. Oo marka markii la leeyahay maanta dimuqraadiyadda Soomaaliya laga dhisayaa, ilaa taa dimuqraadiyadda iyo qiyamka annagu aan leena isku qaato ma jirto. Ma arrintaas waxa weeye in maaragtay laga digtoonaado weeyaan.
Marka waxaad leeyahay ma taqaannaa waa in la kala saaro dimuqraadiyadda ka aalo la qaadanhayo oo u habboon qofku inuu isagu suu rabo u qaato iyo dimuqraadiyadda in lagu qaato sida loo keenay iyo dhaqamada wadato way kala duwan yihiin.
Maha yani waxa fiiri, waxa ka mid ah arrinta xijaabka matalan, wallah yani xijaabku meelo badan oo Yurub kamida waxaa loo arkaa inuu shay mutakhalifa yahay oo dib u socda, baynamaa gabadha muslimka ee waxa u aragtaa inuu yahay qimat alxoriya, yani shayga ugu wanaagsan way gaari karto qof dumara inuu yahay maalinta xijaabka ay gashato. Marka in muxuu ahaaye la yidhahdo qiyamku haddaa rabtaan dimuqraadiyad ay noqotaan waa in gabadha madaxa ay qaawisaa, waa qalad, waa qalad weeyaan. Lama dimuqraadiyad waxa weeye gabadha muslimka ah ee xijaaban ama niqaaban inay xaq u leedahay inay wax doorto. Maaha sida Faransiiska oo kale maanta oo la yidhahdo dibadda u soo baxday waa lagu ganaaxaya. Taas waxay ka mid tahay daliilka la dhaliilaya dimuqraadiyadda, sababta waxaa la isku xirayaa qiyamka iyo waxaa la isku xirayaa muxuu ahay xorriyadda qofka. Inagu waxaanu aaminsannahay in qofka bini aadamka uu caqiidadu rabo dooran karayo, laa ikraha fi ddiin, baabaas marka uu gashanayo yani qiyamku, yani inagu waxaan qiyamka xorriyadda ah in qofka bini aadamka caqiidada uu rabo uu dooran karayo, diinta uu rabo uu dooran karayo, habnoloshiisa noloshiisa uu dooran karayo, xuquuqdiisa bini aadamnima makfuul ay tahay. Yani Madiina mid qaar gaale nasaare ahaayeen, qaar mushrik muxuu ahay waxay ahaayeen muxuu masiixiyiin, wanaasu sawasiya, qof xaqiisa la doonay lagu xadgudbaya muusan jirin. Laakiin dimuqraadiyadda maanta waxay rabtaa inay isku khalado qiyamkii oo ah habnololeedkii nololeed iyagoo maanta soo gaareen, iyagoo xor yihiin, waa arrin xor yihiin wey. Laakiin waxaa jirta qiyam kale oo ka jirta Africa, qiyam baa ka jira Asia xagga China iyo qooyinkaas muxuu ahaayey Asianka ah, Katoliga jooga muxuu ahay Latin America. Marka qiyamka in la isku khaldo iyo dimuqraadiyadda isku maa. Annaga waxaan lagu dagaalamaynaa khaas ahaan dadkii muslimka Yurub jooga inaan nidhaahno aaladaas dimuqraadiyadda oo qof kasta inuu xaq u leeyahay, kow, in laga wada sinaado, labo, in la sugo xuquuqda minority-ga, laanna waxa mar kasta waa lagaa badanyay, qol un baa laga badan yahay, qol un baa laga badan yahay. Yani maanta waxa weeye Sweden oo kale waxaa badan dadka nasaarada baa badan, laakiin waddanka waxaa dhici karta sida Masar oo kale dadka muslimiinta ay badan yihiin, nasaarada laga badan yahay. Marka waxa weye anigu waxaan doonayna in la yidhahdo xuquuqda dadka muslimiinta ee degan Sweden waa in dimuqraadiyadda sugtaa, xuquuqda dadka nasaarada oo degan muxuu ahay Masarna waa in dimuqraadiyadda ay sugtaa oo lagu taxadgudbin.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq. Inta aanan ku fasixin, yani insha Allah mar dhow ku fasaxaynaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, yani maadaama adiga aad tahay xubin baarlamaan Oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden. Maxaad macnaha isdhehi lahayd dadka Soomaalida ee degan wadamadan Yurub, sida Ingiriiska oo weliba u badan yihiin, aad kula talin lahayd inay dimuqraadiyaad ka jira uga faa'idaystaan si ay mataqaanaa ummadooda ugu adeegaan?
Aad baad umahadsanta su-aashaas. Wadan aad ku nooshay ama dad aad la nooshay ama xaafad aad ku nooshay aadan hawlaha ka socda aadan adigu cod ku lahayn waa mashaakil weyn. Shuf, haddii lanoo diido oo la yidhahdo Muslim haddaad tihiin, Soomaali haddaad tihiin, cod ma lihidin, kama hadli karta arrimahaas, waa meesheed. Laakiin haddii la yidhahdo maya, fursad baad uleedihiin, waxaan u arkaa anigu in ay gaabsigaas laga gaabsanayo runtii mushkiladta. Anigu fatwo dhiibi maayo, laakiin waxaan leeyahay runaantii mushkilay u keenaysaa dadka muslimka ah. Sababta waxa weeyaan, qof kasta hadduu hadlo, kan calmaaniga u hadlo, kan muxuu ahay diinta nasaarada uu hadlo, kan yahuudiga u hadlo, hindooga u hadlo, oo qofka kaliya aamusano oo aan muxuu ahay codkiisa dhiibanin u noqdo qofka muslimka ah, ishkaalid bay noo keenaysaa. An waxaan arkaa bilcaks in laga qayb qaato policy making. Wey waxa sidee u noolaanaa wey, wadadu sidee u ekaanaysa, iskuulku sidee u ekaanaya, dhakhtarku caafimaadku sidee noqonaya, ardayda jaamacadda dhigata sidee noqonaysa, dagaal miyaanu galnaa, waxaanu tagnaa ummadaha kalenu la dagaalanaa, Ciraaq iyo muxuu ahaay Afghanistan, waxaanu yani waxyaalahaasoo dhan cod ku yeelatid oo aad ha lagaa bato marka dambe, laakiin inaad dogaashi adigu oo tira codkeeda anigu waa kan, fikradida anigu haddaan muslim yahay waa kan. Waxaa dhici karta dadowka xataa kugu soo raacaan baa dhici karta adigan diintaada aan haysan, laakiin mabda aad mabaadi'da wanaagsan aad ka itlaaqaysid iyaguna jecla. Yani sideeda waxay ogaatay waxa weeye qofka muslimka sidiisaba muslix weeyaan, yani wanaag buu rabaa un, yani waxa weeyaan laysa tiisa uma eego, ma daryeelo. Qofka muslimka badanaa wuxuu daryeelaa tan mujtamaca. Mararka qaarkood qofka muslimka xataa arkaysaa inuu tiisii isagoo dhaafaya tan mujtamac uu daryeelayo. Marka dad dadoowa kale arkaan inaad si wanaagsan u dhaqmaysid, waxay dhici karta inay kugu soo darmaan. Laakiin aamusnaanta, afgaabsiga, meelahaas kale kuma wanaagsan. Waxaan ku boorin lahaa walaalahay, tashjiicda ku sameyn lahaa, hadday joogaan Ingiriiska, hadday joogaan meel kale Soomaaliyeed, in si wanaagsan looga qaato levelada kala duwan, ha noqoto councilka ugu hooseeya muxuu ahay xaafadaha ilaa iyo muxuu ahaye baarlamaanka, in si fiican looga wada qaato, laga wada sheekaysto maxaa inoo fiican, oo weliba iska dayno maarata waxyaala nakala saarsaari karaya. Inama la yidhahdo xaafadaas mashiikheer baynu doonanaa, ma mustahil baynu doonanaa maxaa meeshaas, oo si wada jira looga wadwado insha Allahu tacala. Magaca Soomaalida kor baa loogu qaadayaa oo mujtamac indho kale nagu balga nagu eego. Ilaahay subxaana watacalana ugu dhawaanayna in aynu noqono wamaa uriidu ila alislaaxa ma statactu.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq. Kaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Waa Beri oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Sweden oo barnaamijka naga qaybgelayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa macnaha. Baaraka Allahu fiik, aad baa umahadsan tahay.
Adiga mudan, asalaamu calaykum.
Insha Allah, calaykum asalaam waraxmat. Haddaan usoo laabto Ustaad Xasan Cabdullaahi Fayoke, dimuqraadiyadda sida mataqaanaa ka dhawaajiseen, yani dhammaantiin waa aalad, aaladaas oo mataqaanaa qofka si loo adeegaya ay tahay. Marka maxay haddii aan usoo dhaadhacno ummadda Soomaalideenna, dimuqraadiyadee horta dimuqraadiyadu mise u kala baxdaa? Marka hore intaanaan nooc gaarin, dimuqraadiyaddu ma hal magac ba oo dimuqraadiya mise qeybay leedahay? Ta aan ku
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta intaan su-aasha jawaabteeda aanan gelin, wax yar baan u baahnaan lahaa inaan xuso qeybtii hore. Waxaan u malaynayaa inaan isku waafaqsannahay dimuqraadiyadu sida u bilaabatay hadda uma jirto, meelaha ay ka jirtana isku si ugama jirto, dadka ka faa'iideysanahayana uma sinna. Oo qolooyin waxaa jira hadday dimuqraadiyadda xataa sidii asalkeeda ahayd ay u qaataan aan loo ogolay, macnaha cidda la dooranahayo iyo waxa la dooranahayo oo macnaha mabda ah iyo marka waa inaan horta taa ogaano inay jiro limitation ama xuduud, yacni caalamka hadda siduu u yaallo ay dhigtay oo macnaha qaabkaas aan loo sinay. Markii hore siday ku bilaabatay ha ahayd mataqaanaa dadka xukunka leh, dadkii xukunka ma wada lahaa. Hadda meel walba oo dimuqraadiyadu ka jirtana isku si ugama jirto. Secondly, dadkuna uma sinna. Oo tusaale ahaan macnaha waxaan ognahay meelo badan inta dimuqraadiyaddii la galay, markii cid aan la doonayn oo dadka baawarka loo ayna doonay ay soo baxday, la kansalay oo la yidhi adinku xaq uma lihdin macnaha inaad ciddaad rabtaan aada doorataan. Taas waa taas. Ta kale ah islaamka, Iyo dimuqraadiyadda markay timaado, waxaanu sheegnay waxaa overshadow gareeyey ama ka qaalib noqday dimuqraadiyadda cawaamil kale oo kusoo biirtay, oo macnaha bilmathel marka horeba agtariyada markaan u noqono shacabka xukunka, waxaanu ognahay islaamku macnaha wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Macnaha qur-aanku agtariyada waanu ognahay mataqaanaa iyo diinta islaamka ah agtariyada macnaha tusaalaha sida loo yaqaano commonly waxa weeye way dabamarsan tahay xaqaa'iqda ama xaqa. Marka horta marka kow meelaha ay ka bilaabanayso.
Laakiin adoo raalli ah, haddaan su-aasha aan halkaa kuu noqdo, agtariyada aayaddu ay ka hadlayso waa adduunyada o dhan iyo dadko dhan.
Ha, laakiin waxa lagu
Laakiin agtariyada oo Soomaalida dhexda oo kale ah.
Maya, anaa kuusoo fahmaya.
Marka ha.
Waxaa la rabaa marka contextiga guud markii la fariisiiyo, macnaha xuduud guud oo mataqaanaa lagu dhex ciyaari karo ama wax laga dhex dooran doono markii laysla helo, yaa markaas la kala raajixi karaa wixii xaq iyo wixii baadila. Dimuqraadiyaddii iyo marka wadamadan hadda dimuqraadiyadda ku dhaqma, secularism baa salo ah. Marka horeba diintii waxaa mataqaanaa laga dhigay banaanka, la diini. Macnaha secularism macnihiisu waxa weeye waa la diini. Macnaha marka horeba diintii xagga la dhigay. Markii adduunkii la maamushay oo diintii laga saaray oo faslu diin cana dawla la yiri, oo wixii mataqaanaa islaamku uu xadeeyey banaanka lagaga saaray oo lagu soo dhaqmay oo muddo lagu cayshay, yaa waxaa la yidhi haddana marka masaajidii iyo macnaha islaamku waxaa ka horreeyey ummado kale oo ay la soo tacaamushay oo diima haystay dimuqraadiyaddu, dariiqii ay mareen oo ay kula tacaamushaan weli dimuqraadiyaddii dadkeeda rabaan inay kula tacaamulaan, kii kiniisadda lagula mucaamilay oo ah faslu diin can dawla le. Markii hore kiniisaduna sideeda ha u dhaqantay, waxay aaminsanayd siyaasadda iyo maamulkana ammaan ha siiso. Laakiin hadda taas waa laga soo gudbay oo waxay maraysaa kiniisadii gudaheedii ayaa waxaa kusoo noqday yaa dimuqraadiyaddii iyo calmaaniyadii ay xalka doonayaan. Waxay leeyihiin bilmatel kiniisadda hadday qabtay nin macnaha qomuluud ah inuusan xil qaban karin ama haweenku qaban karin, waxaa laleeyahay tii markii hore la kormarshay oo calmaaniyadii ahayd yaa waxay ku laazimaysaa kiniisadda inay mataqaanaa ay tixgeliso ninkan xuquuqdiisi oo mataqaanaa ayna xadidi karin. Marka diinba waa laga saaray markii hore meesha. Islaamku marka laftirkiisu experiencegaasu hadda ku jira sidaan is leeyahay.
Marka ma oran karaa haddii adigo hadda adoo raalli ah, dimuqraadiyadda haddaan isla garno inay aala tahay, aaladaas qaabkii loo isticmaalay ama toolkaas Haddii ninkaas uu u isticmaalay isagu inuu diintiisa ka fogeeyo, isagu inuu siyaasaddiisa ku fushado, macnaheeda ma waxa weeyaan aaladii dhannaydba in la tuuro oo ninkaa lala tuuro, mise adiga laftaadana mataqaanaa aaladii aad wanaaggana qaadato, wixii xumaanana iska reebto oo ninkaas uu watay ee uu ku laray?
bay ku xiran tahay.
Saas miyaa macnaha?
Waa horta inta badan waa runtaa, shar maxdi ah inuusan jirin bay u badan tahay. Wax un khayr ah baa shar kasta laga yaabaa inuu. Waxaan xasuustaa maalin nin shiikhaho Soomaaliya ahoo diyaarad jaad keliyuu saaran yahay uu ku safrayo baan salaamay oo waxaan idhi mataqaanaa, "War shiikh, ma adiga jaadka?" Markaasuu saas igu yiri, wuxuu yiri, Sharku badanaa shaydaanku maxdi isagoo ama keenu yiri, laakiin wax un khayruhu yuu kusoo dhexqarayaa iyo marka khayrka waa ugu safraya aniguna isaguna jaadkaasuu sidaa mogta. Marka yacni wax kasta oo shara waa laga yaabaa in wax un khayra laga dhexgeli karo. Anoo hadda aan automatically aysan necessary ahayn, culimmada kolley yay u taallaa macnaha shar iyo khayr waxay tahay guud ahaan, laakiin siday u jirta in la fahmo ayaa muhiima. Mushkiladda annagana haysata waxaa weeye marka horeba annagoon wixii fahmin baan xukumaynaa. Marka sida ay u jirta, laakiin waxaa weeye waxaa ka qaalib noqday ayada laftirkeeda calmaaniyaddii iyo hawadii in la sii daayo, macnaha qofku hawadiisa inuu xor u noqdo, inuu mataqaanaa uu diin iyo ilaahay xor ka noqdo. Marka labadaa qodob la saleeyo baa dimuqraadiyadda mataqaanaa loo soo noqonayo. Islaamkuna labadaa kama noqon karo macnaha qaali, oo waxa weeye waa in marka haddii aynu nidhaahno macnaha midda hadda islaamku ay calaaqada kala kaga dhigay oo hadda wadaadku uu ka hadlahayay ninka la yidhahdo mbigu, waxa weeye markii la tixgelinayo ay ku xadaysan tahay shareecada islaamka oo dhexdeeda mataqaanaa laysku dooranayo oo qofkii mataqaanaa shuruudihii buuxiye islaamnimada la dooranayo, Oo kuwa wax dooranahaya ay kafaa'adii iyo mataqaanaa darajadii ahlulxal walcaqdiga ay leeyihiin, markaas waxa weeye mataqaanaa waa laga hadli karaa. Laakiin waa inaan ogaano islaamku ama diin oo dhan automatic ayay u dulman tahay ama looga saaray macnaha inay camali noqoto markii dimuqraadiyadda iyo lagu dhaqamhayo calmaaniyadda.
Noloshii. Haddaan maxaa u laabto Maxamed Sayid, markaad fiiriso dimuqraadiyaadka, markaad fiiriso akhrido, waxaad arkaysaa in dimuqraadiyaddii mubaashirka ahayd ee waagii Greega jirtay adduunka hadda meel ay ka jirto macnaha way yar tahay. Waddankan oo Switzerland baa laga sheegaa meel hadda macnaha mithaalada oo loo qaadayo haddii la rabo in qaanuun la bado dadka la weydiinayo, sida aadaankii oo kale ay joojiyeen dadka macnaha u batay in laga joojiyo. Marka taasoo kale hadda way iska yar tahay, laakiin dimuqraadiyaddii waxaad arkaysaa inay mataqaanaa ereya raaceen, oo maadaama dimuqraadiyaddu ay tahay shacabku inuu isxukumo isagu, yaa waxaa la yidhi mataqana waxaa la raaciyey qiyam oo kuwa qaarkood waxay raaciyeen xorriyadda, oo tan hadda sheekhu uu ka dhawaajiyay u adeegsadaan xorriyaddii qofku inuu xumaan oo dhan uu xor u yahay. Laakiin waxaad arkaysaa cagsiga, xijaabkii gabadhu xorriyad inay ku qaadato in lala dagaalamayo, siduu MB uu sheegay. Marka ma oran karaaba mataqaanaa tuulkan dimuqraadiga ah haddii la helay dimuqraadiyo shuuciye ah, dimuqraadiyo oo mataqaanaa oo xorriyadda oo kuwan mataqaan liberaalka ah, dimuqraadiyo islaam ah oo qiyamka islaamka wadata, ma la heli, ma la dhihi karaa magacaas, ma la keeni?
Horta dimuqraadiyadu waxaynu isla waafaqsannahay inay tahay aalad, laakiin aaladdu waa aala hadda mindi uu daabkeeda hayo dad mucayan ay hayaan. Marka horta dimuqraadiyada guud ahaan waxaa weeye wax la yidhaahdo xukun shacab, laakiin dimuqraadiyadu keligeed ma hal elemento meel socda maaha, waa system dynamic oo jira bay ka tirsan tahay. Waa nin caruur dhowra dhalay, shan lixa oo familkaas isla ah. Mathalan hadda dimuqraadiyadu waxay leedahay xadhkay leedahay. Xadhkaheeda waxaa ka mid ah musaawaad, xurriyadda, xurriyatu saxaafa. Ayaguna waxay kasii tirsan yihiin enlightenmentigii, cilmaaniyaday ka tirsan yihiin, diintii iyo in la kala saaro iyo noloshii siyaasaddii. Marka aalo oo asaasi ku kala duwan yihiin. Marka tan islaamka waxay ku mathalan waxaad ka soo qaadaa dimuqraadiyadu waa fikir bashari ah oo bashariga la falgala fikirkiisa, oo haddana against ku oo did ku ah diinta. Diin fikirkan cilmaanigu oo dimuqraadiyada hoos imanayso ma ogola diin, ma ogola, waa ka duwan yahay. Laakiin afka wuxuu ka dhahayaa waa la wada noolaan karaa, ruuxu diintiisa xor buu yahay. Isla manaanta waxaad arkaysaa dimuqraadiyo mucayana oo extreme ah oo siday dimuqraadiyada ahayd ama cilmiyaaniyada ahayd aan loo maamulayn, sida Faransiiska kale soo qaad, xijaabkay diidayaan. Ta Ingiriisku marka way yar dhaantaa, tadaruf baa ku jira. Laakiin dimuqraadiyadu hadday aaladaas tahay si saxana loo wado way fiican tahay. Waa islaamku waxyaala u yeedhaya weeye, shuuraha lagu dhisayo kale, mabaadida caamka ah. Laakiin mushkiladeedu dimuqraadiyadu ama tii Griig ahaato ama tan ahaatee waa qaasira. Waxay dhahaan addimuqraadiya alxaqiiqiya fi lcaalam oo hadda nudji leeyahay way gaadhay, still ma zaalat nisf, half half bay weli maraysaa. Halfka maxay u maraysaa? Yani kow, tadarufka. Laba, ilaa hadda dhowrkii numuwigaabay maraysaa. Hadda kasoo qaad Ingiriiska, 1928-kii baa ugu horreysay gabdhuhu inay doorashada galaan dumarku. Faransiiskana waxaa ugu horreeyey 45-kii, 1945-kii. Switzerland hadda aad sheegaysay oo meelaha muhiimka ahaa dimuqraadiyada caalamka, 79-kii hadda ahaa bay ogolaadeen dumarku inay voodaan oy inay maxaan leeyahay ay soo galaan baarlamaanka. Marka dimuqraadiyadu marka waxay ku jirtaa still taxta tajruba, yacni nisbi bay naajix ku tahay, laakiin naajix oo kulliya ma aha. Limaada? Sababta kaloo muhiimkana waxaa weeye aanu naajix u ahayn, weli waxaa dadka almaal waljaah baa soo saaraya. Ruux hadduuna caan ahayn way adag tahay inuu kasoo baxo.
Marka dimuqraadiyadii sinaantii ahayd oo dadku shacabkiibaa xukunka ledaasi ma aha sida loo dhahayo, waxbaa ku hoos jira.
Marka macnaha waxaan odhan karaa masalan falsafadda dimuqraadiyaddu ay ku timidba laadiiniya marka horeba ahayd.
Ha.
Markaa taariikhda fiiriso, dad aan ilaahayba aaminsanayn oo kasoo horjeeda mataqaana oo aaminsan caqligooda iyo maskaxdooda.
Ha.
Marka falsafadiiba ilaa hadda dimuqraadiyaddu ku salaysan tahay leedahay yani, oo shardi waxa weeyaan inaad dimuqraadiyadda qaadanayso inaad u qaadato sidii dadkii ay ka timid ay u qaateen.
Marka hore horta dimuqraadiyadu waa fikir bashari ah oo wax taraakumi ah, xadaaradaha oo isu dhidhiibo. Marka waana la tacdiilin karaa, waana la taqyiirin karaa, waana la hormarin karaa, waana waxbaa lagu musaahamaa lagu samayn karaa. Markii horena hadday hadalka qodob baan rabay inaan dhaho ku saabsanaa xagee ka timid islaamku, marnaba lug kuma lahayn taas. Sida loo aan u dhahayna ma aha. Islaamku si indirect lug ugu lahaa baa layidhi. Saddex shay baa aada u saameeyay baa layidhi dimuqraadiya inay timaado. Midka koowaad wuxuu ahaa wadcigii fasaadka ahaa oo wastanku ay mareen, xukunkii oo fasaad noqday iyo diintii oo isla fasaaday. Ka kalena waxay ahayd oo taas way ka faa'iidaystay dimuqraadiyadda dadkii keenay. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen xadaaradii hore oo Giriiga iyo xadaarooyinkii bashariga ahayd. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen xadaarada islaamka, gaar ahaan saliibiyiintu markay xamlaad saliibiya markay yimaadeen, Crusadeki ay yimaadeen, iyo waqtigii la yimid meeshan la dhaho Andalus oo muslimiintu xadaaro weyn iyo jaamacad ay ku lahaayeen. Intaa markay arkeen bay shuurada aada looga faa'iidaystay, shuurada oo in islaamka mabdac asaasi u ah way ka faa'iidaysteen, laakiin aada looma sheego. Laakiin kutaabta western qaar way qorayaan arrintaa, way sheegayaan oo way xaqiijinayaan. Marka islaamku markaa door uu ku lahaa weeye dimuqraadiyada numowgeedii ama inuu saameeyo saameynta.
Marka iyagu macnaha way ka faa'iidaysteen yani suurada islaamka ka faa'iidaysteen.
Ha, way ka faa'iidaysteen.
Haddii aan Ustaad Xasan u laabto, intaana telefoonka qaban insha Allah mar dhow telefoonkan qabanaynaa, laakiin intaanan dadweynaha aanan u furin lahayn si ay nagala qayb galaan. Waxaad arkaysaa 1948-dii in la sameeyey ma taqaannaa mithaaqii ugu horreeyey ee xuquuq insaanka waxay ku magacaabaan oo hadda qoran. Markaad akhrido mithaaqaas waxaad arkaysaa inuu kulligii macnaha uu ma taqaannaa uu macnaha shareecada islaamka in laga soo qaatay, lamana tilmaamayo inuu yahay wax jiro oo horey loo hayay, wax hadda la bilaabay oo mithaaq oo ku dhashay natiijadii macnaha ay gaareen nimankan. Tadbiiqu ha kala duwanaado, ninba suur baa u dabaqo. Marka maxaad is oran kartaa maxaa keenay in la iska indhatiro taariikhda islaamka iyo xukunka islaamka rashiid wanaagsanaa, oo taariikhda markaad fiiriso cilmaaniyadda aad mar kasta aragto in laga boodayo oo laga dhigayo wax hadda yimid? Muslimiinta miyaa ugu can oo wax qorin mise ma taqaannaa maxaad is leedahay halkaas way keentay?
Simply waxa weeye waxa keenaya dee ninkii xoog leh ayaa tii soconaysa. Marka waa islaamku waa jaba markaas, macnaha waa khilaafadiisii ugu dambeysay 1923-kii markii laga takhalusay intii ka dambeysay. Marka ninka maxaan ku yidhahdaa awoodda lihi inuu taariikhda dib u qoro ama waxaagii intuu qaato asagu isku qoro ama uu wixiisii xataa khaldanaa hirgeliyo oo dadka inay sax tahay uga dhigo, waxa weeye waa iska sunno ma taqaannaa taariikhi ah oo yacni madaahibtii macnaha majmadii Fircoon oo kale, inii araa maala inii maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad buu leeyahay, inkastoo mataqaana uu Fircoon yahay iyo wixiisii qabsiga ahaa mogta. Marka laakiin waxna waa markii saxaafadda ay joogto iyo qofka macnaha inuu adiga ku durhayo aad iska soo horjeedaa cadowgaaga. Waxna waa markii ay timaado waxbarasho iyo librariga iyo akademiyo iyo markay timaado. Markaas waxa weeye contributionka islaamka ka geystay horumarka dhan walba lama qarin karo. Laakiin markii ay timaado in saxaafad iyo ma taqaannaa laysdhaleecaynayo, waxba maad keenin baa lagu leeyahay, ma taqaannaa waa waxyaaba negativekaaga la buunbuuninaya, wixii mataqaa positivekaagana waa la qarinaya.
Marka
Ha, marka taasaa ugu wacan inuu macnaha islaamku uu wixiisii la bandhigi waayo, waa laga xog batay bal nimankaana ayagaa marka banaanka jooga.
Su-aal hadaayato aan ka yara degdegaa jirtay oo aada weydiisay waxa weeye dimuqraadiyadda macnaha noocyada ay u jirto, direct, indirect, representation. Macnaha waxa weeye directiga waa markii qof walba macnaha uu ka qayb qaadanayo, iyo markii dad ma taqaannaa xul ah ay go'aanka gaarhayaan. Mar waxay ku imaanaysaa xisbi, mar waxay ku imaanaysaa qof baa la wakiilanaya, mar xisbi baa la wakiilanayaayo intii kale wakiilka ah, ilaa ma taqaannaa darajooyinka ka hooseeya dowladda oo localkaana ay sidaasoo kale councilorka iyo ma taqaannaa markay. Marka dimuqraadiyaddu waxa weeye isku sina uma jirto, isku loomana sina. Macnaha labadaa qodob inaanu ma taqaannaa aanu ogaano baa muhiim ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Yani haddii aan ma taqaannaa lanka telefoonka aan qabano hadda qofka ugu horreeya. Asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa?
Magacayga Ciisa laydhaha.
Xaggeed naga soo wacaysaa, Ciise?
Waxaan kaa soo hadlayaa London, walaal.
Barnaamij ma la socota, Ciise?
Waan la socdaa, laakiin horta telefishinka Somali Channel
Ha.
aad iyo aad baan u salaamaya.
Ha, waan kaa qaada walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa nimanka odayaasha kula hadlaya inay af Soomaali ku hadlaan.
Ha, okay.
Kelmadaha tilmood ay ku hadlayaan ee ajanabiga ah inay af Soomaali ku hadlaan baa fiican ayaan idinka codsanayna.
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal fiican.
In Soomaali eegna meesha soo fadhiisa adeena ha noqotay oo dhaqankii Soomaalida xidhan, saasaan u jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baa u mahadsan tahay, Ciise, waa su-aal fiican weeyaan. Insha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Ha, kheer, Faarax la yidhahaa.
Xageed naga soo wacaysaa, Faarax?
Ha, waxaan kasoo wacaya Manchester.
Manchester. Barnaamij ma la socotay?
Ha, waa la socdaa, daawanaya.
Haye, maxaad ku biiran lahayd ama su-aal ah?
Ha, su-aashaan ku biirinaha waxaa waa Soomaalida maxaa ayaga wanaagga ah u diidan? Diin islaamna maku dhaqmaan, mid dimuqraatiyana maku dhaqmaan, maxaa dadka cawaan ka wada dhigay oo xaqa ay u diidan yihiin? Mid walbaba shiiqoo iskaa kaa dhiga waa wada cawaan, maxaa sabab u ah? Bal weydii dadkaa meesha fadhiya.
Maxay kula tahay adiga sabab? Haddaa ka jawaabto adiga, maxay kula tahay inay sabab tahay?
Ya.
Adiga haddii su-aashaa lagu weydiiyo, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Aniga waxaa u sababa, waxaan leeyahay dad xaq rabo ma aha, dad shaydaan iyo balaayo wato.
Aad baa u mahadsan tahay, Faarax, insha Allah. Su-aal fiican wey insha Allah. Haye, asalaamu calaykum. Qofka xiga. Asalaamu calaykum. Khayr insha Allah. Haddii aan u laabano, Sayid, mawduuca oo la xiriira dimuqraadiyadda, aaladaas dimuqraadiyadda waxyaala ku yimaada waxaa ka mid ah doorasho, in la doorto mas'uulka, in baarlamaan la doorto, in suludaadka la kala saaro. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax shareecada islaamka ay qaarkeed ugu horreysay weyaba, xataa faslu suludaadka. Marka waxa ugu muhiimsan hadda waxa weeyaan dimuqraadiyadda waxay xaq u siisay dadkaas dadku ay doorteen baarlamaanka ah iyagu inay qawaaniinta u dejiyaan oy waxay rabaan u xalaaleeyaan, oy mataqaana waxay rabaan u xarimaan. Marka markii la fiiriyo shareecada islaamka, baarlamaanku afraaddoodu xaq ma u leeyihiin wax Ilaahay uu xarimay inay u xalaaleeyaan, sida khamrada oo kale ama ribada oo kale ama wax la mid ah?
Hadday muslimiin yihiin.
Hadday muslimiin yihiin.
May, ma banaano. Waana meelaha asaasiga ay ku kala baxayaan dimuqraadiyada iyo shareecadu ama shuuruhu. Dimuqraadiyadu asalkeedu waxaa masdaru tashriicu waa dadka nuwaabta ah baarlamaanka. Hadda waa beri oo kale iyo xubnahaas baarlamaanka ka tirsan baa qawaaniintii dejinaya. Marka mushariciin baa la yihahdaa af carabiga. Hadda waxaana lagu haystay inaan af Soomaaliga aan ku hadalno, laakiin Ha.
Sharci dejiyaal. Sharci dejiyaal.
Sharci dejiyaal. Laakiin saaxiibkan wuxuu sheegayaa ruux kasta oo Soomaali ah oo dhahaya mawduuc kale ka hadal, masaajirta uu meeluhu ku noqon hayo waa afaf kale. Markaasi hadduu tiiba carabi ahaana tiibada carabigaa jiidanaysa, hadduu Ingiriis ahaana ingiriiskaa jiidan, hadduu Talyaani ahaana Talyaanigaa jiidanaya. Marka taasna dee waa nasiib darrida kamid tahay na haysta un. Marka nuwaabta dadkan baarlamaanka, xubnaha baarlamaanku reer galbeedka markaan dhahno, waxay xaq u leeyihiin inay ayagu dejiyaan sharcigii. Nuwaabta muslimiintu waxna way dejinayaan, meelana ma taaban karaan. Waxyaala lawaaix ah oy dejin karaan baa jira.
Laakiin
Ha raalli wax yar. Ha, asalaamu calaykum. Telefoon ma soo. Asalaamu calaykum. Wadhow ka go'ay. Insha Allah inoo dhamaystir insha Allahu.
Marka yani waxay ku kala duwan yihiin markaa ninka naa'ibka oo reer galbeedku waa nin qawaaniinta isagoo dejinaya kaamilatan, laakiin musharica baarlamaaniga ah oo muslimkiihi daruura maaha inuu isagu dejiyo. Xagga taariikhda islaamka markaa u noqono, waxaa dejin jiray tashriica wixii nusuusta ka baxsan niman mujtahidiin la dhaho oo shuruudahoodii la dejiyey oo ayagu qualified ah. Marka fiiri ereyada la isticmaalay taariikhda islaamka, ahlulxal walcaqdi waa la yidhi, waxaa la yidhi ahl alra'y, ahl alikhtiyaar, af Soomaaliya waan u bedeli doonaaye, ahl alijmaac. Yani waxaasoo dhan waxay tusinayaan dadkii ehelka u ahaa ra'yiga oo musaahama contribution bixin kara inay ka qayb qaataan si fiican oo awoodoodii leh inay yihiin ahl alxalli walcaqdi. Waxaa laga wadaa ruux dadkan xalliga waa kuwa xadhkaha furi kara oo tala xidhnayd kala furi kara, caqdi haddana xidhi kara, tala kaleoo la furayd xidhi kara. Macnaa waxay dejinayaan siyaasadihii iyo wixii axkaamtii bay dejinayaan ahayd siyaasiga ama mucaamalaadka iyo wixii lamidka ah. Marka guud ahaan runtii tashriica nuwaabtu waxyaale ay tashriicin way jiraan, waana aalad baan nidhi oo waa wax la bedeli karo. Yacni nidaamkan baarlamaanigii waa wax la hormarin karo oo la tadwiirin karo. Marka system gooni u ah oo fikis ah oo xidhan oo cid leedahay oo nusuusa ma jiro. Waa tajruba bashariya. Waxaan leeyahay waa yani
Waa tijaabo bini aadam.
ha, waa tijaabo bini aadan uu sameeyey oo la kala dhaxlay ama la kala faa'iidaystay ama laisu waarido oo meelo kale laga soo waarido, laakiin tabqa fikir ijtihaad bashari bay ahaanaysaa dimuqraadiyadu. Marka islaamku wuu qaadan qaybaheeda waafaqsan nolosha oo ka mid tahay siyaadatu shacab markii laga hadlayo shacabka siyaadadiisa oo ah mabda'a ugu horreeya.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magaca?
Ha, Maxamed Ali, waxaan joogaa Denmark, Copenhagen.
Okay, insha Allah. Maxaad barnaamijka la socotay?
Barnaamijka waa la socday, waana ku mahadsan yihiin adinka Somali Channel iyo nimanka odayaasha kula fadhiya. Su-aashan qaba waxay tahay, culummada Soomaaliyeed ama dadka sidaan oo kale wax u bartay ee Soomaalida ah, so looma baahnin in 20kii sane ee burburka ahaa ee lagu jiray ama ka hor 5tii sane ugu horreysay ama 2007dii aan iraahdo markii wadankii Amxaarada intiisa soo gelin ka hor, in ay sameeyaan dastuur ku salaysan diinta Islaamka? Inta ay way yaqaanaan iyagu, jaamacaday ka wada baxeen, nin kastaba ninka kale wuu yaqaanaa. So kama habboonin inta maanta dastuur Nairobina lagugu soo qorahayo in aan dastuur annaga ku samaysano oo dimuqraadi ah oo ayagu ay yaqaanaan qaabka uusan uga hor imaan karin shareecada Islaamka ah inay ayagu sameeyaan. So taas lama oran karo way ka gaabiyeen aqoon-yahanada hadda meesha fadhiya iyo kuwa aan fadhina meesha ee culummada sheeganaya ama maaragta culummada aan u naqaano innaga ee Soomaalida ah. Waa ka baxay salaanteed.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Laynka xiga insha Allah hataan inaan mataqaanaa dhamaystiro telefoonada. Marka soo dhamaystir insha Allah.
Waxaan wadnay horta mabaadida ugu muhiimsan oy dimuqraadiyada ay keentay waxaa ka mid ahaa waxa loo siyaadad shacab, inuu shacabku uu awoodda sare yeesho.
Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Raalli wax yar sheekh marta insha Allah. Ha, asalaamu calaykum walaal.
Ya. Haa, wacalaykum salaam walaal.
Ha, magaca?
Walaal, magacayga Xabsaa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlaya.
Xaggeed naga soo wacaysaa Xabsa? Cod kor u qaadada raalli.
London baa walaal kasoo hadlaya.
Barnaamijka ma la socotay?
Haa walaal, si fiican.
Maxaad ku biirin lahayd?
Ya.
Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku kordhin lahaa walaalo dimuqraadiyada horta baa rabay inaan
Iska gaabi TV-ga adoo raalli ah. Haye.
walaalo dimuqraadiyada rabay inaan wax yar ka dhaho.
Haye, fadal, haye, ku hadal.
Dimuqraadiyadda waxaa waaye markii la micneeyo waxaa waaye alxukmu lishacbi, xukunka shacabka iskale, ma ogtahay?
Ha.
Walaalo, ilaahayna qur-aankiisa wuxuu aayo badan oo nagu sheegay in alxukmu ilaa lilah, xukunka ilaahay baa iskale, ilaahay baa wax xaaraamay, ilaahay baa wax xalaaleeya, baarlamaan bay uu dimuqraadiyadda qabaa wax xalaaleeya wax xaaraameeya.
Mhm. Mhm.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa ummadda muslimiinta inay waxa ay intay ka xoroobaan rabbigooda soo noqdaan oo diintooda islaamka ay ku dhaqmaan.
Mhm. Mhm.
Ummaddan ilaahay baa abuuray, waxa u fiican ilaah baa garanayo. Marka gaalo waxay ay ayada ku dhaqmaysa, annaga gaalo isku mid manihiine, islaamkeena inaan ku dhaqana ummadda kuwaanina.
Mhm. Mhm. Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay fikradaada qiimo badan, aad baa umahadsan tahay. Hay, fadal.
Horta dimuqraadiyadu runtii ma aha wax diinta kasoo horjeeda kulligeed si duuduub ah, laakiin waxay leedahay qeybo kasoo horjeeda. Hadda haddii waxay taxliilinaysaa yani waxyaalo fara badan oo islaamku uu diidayo, laakiin dimuqraadiyadu waa wax bini aadan uu tijaabiyey oo lagu ilaalinhayo horumarka ummadda, yani inay ummadaha horumarto, ummadihii qaatayna way horumareen. Marka anigu ka muslim ahaan waxaan u baahanahay markaa inaan ka qaato waxa diinta waafaqsan oo bini aadanka horumarinaya, wixii diintayda khilaafsanna inaan ka tago. Marka dimuqraadiyadu ma aha mabda la caabudo oo cid kale leeyihiin oo gaaluun ay wadato, waa tajruba, waa tijaabo bini aadan oon diin aan ku xidhnayn inay diin aha ay oo islaamku hortood in badan uu ka tijaabiyey. Waxaa ka mid ah sida hadda doorashada oo kale islaamku u tijaabiyey, laakiin qaabkan hadda ay tahay ka duwaneyd uun, qaab hore qaab kale lahayd. Waxaana laga yaabaa hadda dimuqraadiyadu say u socoto inay qaab kale yeelato oo kan ka duwan, leannahu tadawur buu bini aadamku sameynaya mar walba. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida ah inay runtii ay fahmaan shareecada waxa lafdhabar u ah oo ay gareynayso oo loo socdo inuu yahay xiraasatu diin wadawla, yacni in la diintii la xiraaseeyo. Waxa ugu dhow hadda diintaas cizi hadda u keeni karaan in ay yimaadaan dad shacabku uu raalli ka yahay oo danta dadka dantoodii wada, diintoodiina wada, difaaci kara. Laakiin ma aha nin dictator inuu yimaado, maxaa yeele islaamku waxyaalaha uu la dagaalamay dictatorka ka mid ah. Mathalan qur-aanka wuxuu aad ilaahay u tashniiciyey.
Waxaan usoo noqon doonaa su-aal la xidhiidha faa'iidooyinkay leedahay, way noo socotaa. Marka intaanaan taa gaarin waxaan rabaa inaan u laabto Sheekh. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa walaale?
Magacayga waxaa la yihahdaa Nuura,
Xageed naga socotaa, Nuura?
London.
Barnaamijka ma la socotay, Nuura?
Barnaamijka waa la socday.
Maxaa ku biirin lahayd?
Waxaan ku biirin lahaa horta waxaa dadkii waa wareereen, physical iyo mentality waa loo daalay.
Ha.
Marka waxaan leenahay wadaad maa la raacaa, caadi maa la raacaa, baarlamaan maa la raacaa, dastuur maa la raacaa, meel la qabsadaba waa la la'yahay.
Haye.
Marka waa duceynaynaa, waxaan leenahay dad oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku mid ah baan nahay kulligeen.
Ha.
Ilaahay xaqaana tusiyo, wixii fiicanna Allahna filansiiyo.
Aamiin, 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 aamiin Nuur, aamiin.
Waa intaas warkayga.
Aad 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 baa umahadsan tahay maarata taladaada qiimaha badan. Iyo haddaan u laabto maarata Sheekh Xasan Fayooge, haddaan u laabto, ma oran karnaa innaga markii laga hadlo Soomaalidu muslimiinta ka mid tahay ama dowladaha muslimiinta ah, markii dastuurka la samaysanayo haddii la yidhaahdo masalan dastuurka la yidhaahdo aas aas waxa u ah shareecada islaamka, taa macnaheedu suurtagal ma tahay dimuqraadiyad dowladdaas ay haysato inay tahay dimuqraadiyad islaamka oo wixii macnaha islaamka un ogoleen lama geli karo, oo baarlamaankeedu wax ma xalaaleynayo sida kuwa kaloo kale islaamka xidhaya, sida kuwa kaleba diin macnaha diinta ay u carareen oo diin la-aan ay u noqdeen, diin buu leeyahay, dowladdaas diin bay leedahay, ma la oran karaa taas?
Bismillaahi. Horta dimuqraadiyadda iyo dadka wataa inay ayagu islaamka isku saxaan, macnaha iswaafajiyaan baa laga rabaa, laakiin islaamku inuu dimuqraadiyaddii waafaqo Way dhib badan tahay taas oo inta islaamkii lasoo qaadan la yidhahdo dimuqraadiyadiibaa yaa lagu raaligelinaya, dimuqraadiyaddu say raalli uga noqon lahayd islaamka. Waxaa ka sahlan in sidii islaamku dimuqraadiyadda iyo wixii mabda oo kale la rabo in la gado inay ayagu sida islaamka isugu fidgaran lahaayeen la imaadaan baa yaa horta arrinta ka sahlanaan lahayd baan isleeyahay.
loo islaameyn lahaa,
Haddaynu usoo qaadano Soomaalida, waxa weeye dimuqraadiyadda hadda waxaan sheegnay waxyaalo badan oo markii islaamka la eego negative, laakiin waxyaalo positive oo waxaa jira wadamadan calmaaniyada iyo dimuqraadiyadda leh ama stateka hadda casriga ah oo la yaqaano, yacni wadamadaas casriga ah oo la yaqaano, waxyaalo waxaa jira positive ah ama wanaag ah oo laga faa'iidi lahaa. Waxaa ka mid ah madax bannaanida. Waddan markii leeyahay qaran, waxaa aas-aas u ah inuu madax bannaan yahay, oo macnaheedu yahay in xuduuddiisa uu asagu cidduu rabo ay soo geli karto, cidduuna rabinna ayna geli karin, in wixii asagu uu ku dhaqmahayo qarankaasu aan cid kale tadakhul ku lahayn, awood ku lahayn, ee asaga ay ka go'do wixii qarankaasu uu rabo gudihiisa, dadkiisu wixii ay rabaan. Marka wixii positive noqon lahaana nalaga rafco oo la yiraahdo uma madax banaanida adinku islaan iyo dimuqraadi midkaad qaadanaysaa ya, kadibna la yiraahdo dimuqraadiyaddii iyo wanaaggeedii iyo mataqaanaa baa laydinka gadahayaa, xoogaa waxaad moodaa inay isdiideyso taas. Midda kale, dhibaatadana haysata madax banaani la-aantii waxay keentay marka oo Soomaalida ka sokow islaamka ay ku keentay mabaadi'da kale oo dhan. Waxa weye wax laga weydiiyaa cidda daacadda u ah, cidda ku dhaqmaysa, cidda macnaha ay xil saaratay iyadu. Laakiin islaamka iyo Soomaalida waxaa wax laga weydiiyaa cagsigeeda. Qof macnaha islaamkii asagoo cuqdad ka qaba oo bilmatal nin raba inuu nin ka xun inuu khamradii laga xalaaleeyo, gabar xijaabkii mataqaanaa uu dhib ku yahay oo rabta inay mataqaanaa tiraahdo islaamku waa inuu noo baneeyaa, maxaa ku yidhaahdaa, wadaad asagu meelaysan oo laleeyahay islaamkii naga difaac, inuu islaamka difaacayo maaha, laakiin waxaa leeyahay islaamkii naga difaac inuusan qaban oo mataqaanaa naga leexi diintii.
Taas ma oran karaa marka, taa ma oran karaa marka ceebtu ma aha dadkan adiga cadowgaaga ah ama islaamka cadowgiisa ah, iyagu waxay rabaan oo islaamka ku burburinayaan bay sameynayaan.
Marka ha
Ceebtu ma oran karaa waa muslimiinta dhexdooda oo mataqaanaa waxoodii iyagu ay lahaayeen, dhaqankoodii iyo thaqaafadoodii ogolaaday. Ninkaas ma ogola isaga in wax loo akhriyo oo wax adiga aad wadato aad u geyso adiga, laakiin wuxuu rabaa in wax ku akhriyo oo khayaad kaa boobo. Marka ceebtu ma oran karaa waaba dadka macnaha innaga ceebteenni baan dadka la aadayna.
Dabcan waa ceebta Soomaalida way leedahay, laakiin waxaad ogaataa Soomaalida dagaal baa ku socda noocyo badan leh. Dagaalka marka waxaa la yidhaahdaa sheekooyinka Soomaalida, nin baa laba wiiloo lagdamayso, wuxuu yidhi war qonofo halkaa ka qabo, markaas kii kale wixii waad noo wada sheegtay mogta. Dagaalka marka adigu dhinacaad ka taagan tahay keliya haddaad ka aragto ee aadan cadowga aad saysaan tabihiisa iyo xeeladu isticmaalahayo iyo aadan arag, yacni ma qaabka waa inaad fahamtaa marka hore. Bilmathal wixii adigu aad diyaarsatay xagga wax burinahaya hadday ka jiraan, taadii ma shaqaynayso. Marka waxa weeye annagu waa run nusqaanta baynu leenahay, laakiin inaan nusqaan yeelano laftirkeeda duulaankaas sababay, oo waxa weeye kii wax magaradka ahaa markii la kormariyo oo lasoo hormariyo, oo kii macnaha qarannimada iyo madax banaanida iyo daacadnimada lagu tuunsanaana la yidhaahdo meesha laga wareejiyo, ma dhihi karti annaga aadda iskale. Laakiin waxa weeye yacni annaga guud ahaan Soomaalida xargageel ma wada xiraan. Waa in aynu maxaan ku yidhaahdaa ogaano in aynu shaqada noogu horeysaa ay tahay inaan madax bannaan, ummad aan madax bannaanayn. Macnaha shardi waxaa u ah doorasho free and fair wax la yidhaahdo, qofku inuu cabsi ka madax bannaan yahay, ya systemka wax lagu dooranahayaana inuu cadaalad yahay. Soo ma garan? Taasna ma imaan karto haddaad madax bannaanayn.
Haddaan maarata aan u laabto hadda, waxaan isla garanay hadda dimuqraadiyaddu xumaanta ay leedahay inay tahay basharka oo awood ay siinayso inuu isagu wuxuu rabo u doorto, oo laga saaray kaalintii diinta iyo kaalintii Ilaahay laga saaray, leanna falsafadii dimuqraadiyaddu ay ku timid ba falsafa laa diini ahayd ama wathaniya ama diin la-aana ama wixii ah. Marka taa waan isla garanay ceebtaas. Marka maxay wanaag oo leedahay?
Taa nafteeda ceebta aada sheegtay dimuqraadiyadu male, laakiin waxaa leh dadka dimuqraadiyada wata Oo ah waxaa jira axsaab qarsoon oo waxaan ka dambeeyey fikirkan reer galbeedka, oo ah kaniisadihii maadaama la dagaalameen, arrintuna runtii kuma wajahna uun islaamka keliya ee diin oo dhan bay ku wajahnanta. Dimuqraadiyada qaybaheeda extreemka ahi ma ogolo diin oo dhan, cilmaanimadku diin oo dhan ma ogolo, islaamkuna waa ka mid weeye. Laakiin islaamku wuxuu hadda waajahada u yaalaa wax difaaca male, asagu waa muslimiinta waa daciifa. Kaniisadaha waa hore ka takhaluseen, islaamku wuu girriflaynayaa, waa la kari laayahay oo isagii wuu dhiman layahay, say kaniisada u dhimatay, kaniisadu way dhimatay, way dileen, laakiin islaamku wuu dhiman laayahay, wuxuuna ka dhiman laayahay ilaahay baa xifdinhaya, ilahay baa xifdinhaya. Muslimiintu mayna difaacin, laakiin ilaahay baa xifdinhaya. Waa xikmada ilaahay uu ku dhisay ku yani. Marka yani ceebaheeda marka la sheegaay waa ceebo ka dhashay diimihii laga tegay, dimuqraadiyada nafteeda maaha. Taa waa inaan kala saaraa. Dimuqraadiyadu waxaa weeye un tamkiin le ninkii maxkuumka ahaa oo la xukumahayay baa power loo siiyey inuu kontarooli karo kii xukumahayay, kii xukumahayay uu kontarooli karaa, kii la xukumahayay baa ka aarsan kara kii wax xukumahayay oo ikhtiraaca kaga aarsanaya. Hadduu yacni siduu rabu yeeli waayo, markuu 5 sano ama 4 sano say kolba dalkaasu yahay buu ka tuurayaa. Wanaageeda ugu weyn horta waa taas dimuqraadiyada ay samaysay.
Wanaageedu macnaha waxaa weeyaan
Wanaagga ay dimuqraadiyadu leedahay oo ugu weyni, ninkii xaakimka wax xukumahayay oo awoodda lahaa, meliga ama boqorka ama ra'iiska ahaa, bay shucuubtu dimuqraadiyadu ku min khilaali dimuqraadiya ku taxakumi karaan oo uu sameynay sida uu shacabku rabo, shacabku raalli gelinhayaa si ay berri u doortaan oo inuu eriyo. Laakiin ninku hadduu ogaado in uu shacabku uu meyd yahay oo uu dhintay, siduu Ilaahay qur-aan ku yidhi, fastakhafa qowma fa adaacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin, markii Fircawn laga sheekeynayay, yacni qoomkiibuu istikfaafsaday oo wuxuu ka soo qaaday dadaan waxba ahayn, markaasay adeeceen, markaasaa lagu sii sheegay inay ahaayeen gebigood ayaguna munxarifiin ay ahaayeen, inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka
Wanaagga marka kale uu leeyahay labaad.
Dimuqraadiyadu wanaagga kale oo dimuqraadiyadu leedahay waxaa weeye waxa la dhaho xuriyaat alcaama. Xuriyaat alcaama oo mathalan meesha dictatorship markuu jiro ama cidda xoogga badani cidda kale ay controleysa aan la helaynin, yaa la helayaa xuquuq insaan baa imanaya. Waxaa imanaysa xuriyaad caam. Markaan ka hadlayno xuriyaadka ay dadku u siman yihiin wey shacabku. Waxaa kale oo wanaag oo yeelanaysaa waxaa la dhaho xuriyatu tacbiir, in uu qofku suu rabo u hadlo, oo ah dadku markaa negativeka inay ka fiiriyaan wax dhinac xun maa in laga fiiriyo, waa inaan dhinaca fiican ka fiirino.
Qofku suu rabo u hadlo,
Yacni ruux hadduu hadlo oo xataa wax xun uu ku hadlo, ruux kalaa hadli oo radin kara. Laakiin meesha haddii xorriyad aysan jirin, ruuxii ashuunku ku adimayaa oo hoos buu wixii u wadayaa ilaa fasahaadkii uu yuu faafinaya, hoos buu wadayaa.
fasaadkii buu faafinaya.
Marka xorriyatu tacbiirkana way mabaadida asaasiga oo leedahay ka mid tahay.
Sheekh Xasan, maxaa ku dar lahayd? Maxaa ku dar lahayd Maxaasinta ama xumaanta labaduba?
Xorriyadda? Ha, bilmathal hadda xorriyadda Xorriyadda hadda qowlka oo kale oo xagga ka jirta dimuqraadiyadda waxa weeye qofku wuxuu rabo ku hadli karaa.
Wanaagga iyo xumaanta.
Macnaheedu ma ahan mutlaq markay timaado dadka kale. Qofka waxaad rabto kuma caayi kartid, kuma dhihi kartid. Waa inay macnaha inta aadan qof kale ku xadgudbin baad xor tahay inaad wax sheegto. Baynamaa dhanka kalena qofku wuxuu xor u yahay inuu Ilaahay caayo, inuu diinta caayo, inuu nabiga caayo, as long as uusan qof kale oo macnaha nool oo la xisaabtamayo sharcigii ku dacweynaya uusan. Marka waxay ka mid tahay macnaha nusqaanta meelaha aysan islaamka marnaba iska qaban karin, mogtahay.
Xataa midaasoo lama oran karo masalan hadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la caayo waa xorriyatul qowl oo qofku xor buu yahay inuu waxayo, laakiin yuhuuddii la laayay ma taqaannaa lagu laayay Jarmalka in laga hadlo waa qaanuunku waa dembi.
Alayhi salaatu wasalaam. Ha. Ha. Ha, waa macnaha waxay ka mid tahay iska horimaadkeeda.
Marka waa waxyaalaha maaragtay ha Tanaaqudaadka.
Ha, Waxyaalaha isku burinayso. Haa, isburinta maaragtay way badan tahay. Waxaa ka mid ah bilmathal, maxaad ku fasiraysaa markii la yidhaahdo gabadha rabta inay isqaawisana xor bay u tahay oo dimuqraadiyadda ka hor garanaysaa, tii rabta inay xijaabatana xor ma aha, waa inay ma taqaannaa ay waxay ka hor imaanaysaa iyaduna.
Tii xijaabka inay qaadato
Marka u malayn maayo macnaha xor, dood xor ah oo waxaan furnayn, qof waliba uu xor u yahay inuu soo bandhigto qofka islaamka. Macnaha bilmathal haddaa hadda adigu tiraahdo shareecada islaamka ayaan ka dhaadhicinaya dadka, xor ma ahayd, laakiin adiga in dimuqraadiyad laga dhaadhiciyo xor baa loo yahay. Marka waxaa weeye adiga kuma aha runta markaan kuu sheego, markay islaamka ma taqaannaa ay timaado waxa weeye jaanis badan oo anigu ma taqaannaa waxyaalaha hadda uu xusay sayidku inta badan waxay u badan tahay asalkeedu islaamkay u noqonaysa. Meesha loo tiirin lahaa dimuqraadiyadda islaamkay yay u noqonaysaa. Islaamku waxa weeye xaakimka iyo maxkuumka sida ay u xisaabtamayaan wuu dhigay cadaalad iyadoo ku dhisan oo iyo limitkiisa ya ha ha
Ma hadda halkaas macnaha ma oran karaa wanaag intaan u bedelo wax hadda aan xumaan ka dhignay oo ah in ma taqaannaa la yidhaahdo gabadha xijaabka, tan kale miisada ay leedahay nimankan qawaaniinta, macnaha masalan suldadooda oo baarlamaanka ah ayaa qawaaniin dejiyey oo ma taqaannaa kala saaray, masaaj kuma socoto, soo ma oran karo taa lafteeda waa wax ku xiran macnaha dadka mu'asasaadka jira. Ee haddii mu'asasa fiican oo islaama jirto, iyadaa qaanuun ka dhigaysa wixii shareecadu ay ogoleyd, dadkana way ku dabaqaysaa biqadi nadar si loo kala arko. Marka saa ma oran karaa miise?
Maya, hadda maxaa su'aashu ku imaanaysaa? Ma islaamkiibaa baahi u qaba oo wax isagii ikaadii wax islaamkii ka maqan inuu ka soo qaato baarlamaankan sida loo dabakay miyaa baahi u qaba, mise ayagaa baahi waxay u qabaan inay islaamkii qanciyaan oo ay yidhaahdaan waxaan wanaagga ahaan samaynaynaye, maxaa ku yidhaahdaa, maxaa islaamnimada ay ku diidaysaa oo saas ula doodaya?
Iyaga Masal macnaha haddaan hadda u noqon.
Ha, macnaha waa inaan fahmno islaamku waa ka guda weyn yahay, macnaha wax ay ka tala bixiyaan cidaan isaga ahayn. Waxaa taladiisa ma taqaannaa ay ka dhexaysaa ciddii islaamnimo, ciddii kale waxaa ka dhexeeya inuu islaamku asagu ka dhaadhiciyo waxa uu yahay, oo ciddaas ay markaas wax islaamku wanaagaho u bandhigay ay soo jiidataa oo islaamku saa ku qaadataa mogta. Laakiin islaamku waxaan u haystaa anigu inuu yahay shaamil ya oo xukunkiisa iyo xaakimkiisa iyo maxkuumkiisa iyo maxaan ku rahdaa qawaaniintiisa wax kaamil ah oo in la dabaqo u baahan. Marka waxa weeye in aynan fursad u haysanin inaan dabaqno yaa waxay keenaysaa waxa la ogol yahay in la dabaqo seen islaamka u waafajinaa. Saasaa ma taqaannaa, yani annagoon islaamkii ka bixin waxaana see u dabaqnaa lagu khasbaa hadday saa tahay ma taqaannaa.
Aad baa umahadsantahay. Insha Allah inta barnaamijka gabagaba ku dhow, marka waxaan qabanaa linka telefoonka hadduu qof ku jiro. Qofka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaa?
Haya, Xasan. Calaykum salaam.
Xaggee joogta, Xasanow?
Waxaan joogaa Yurub, meel ka mid aan joogaa walaalo.
Haye, barnaamijka la socotay?
Barnaamijka waa la socday, haa.
Maxaa ku beeran lahayd?
Dimuqraasiyadda horta ya halkee lagaga timid? Ma saddex jimid baa ka jirta dunida oo kitaabiga la yidhaahdo, waa garab soo maha?
Haye, ha.
Marka saddexda diimood dadka alifay diinta haysteen horta ya.
Diintee ka timid?
Haa, waa garab soo maha?
Okay. Ha.
Beriga horena waxaa jiri jirtay diinanka inay cadaawa isu wada qabeen ya, muslimka kiristaanka iyo Yuhuudda ula dagaalamayey, hay kiristaanka Yuhuudda iyo muslimka ula dagaalami jiray, waa garab soo maha?
Aha. Aha. Ha.
Isbedel badanaa yimid.
Ha.
Teeda labaad, shayga la yidhaha dimuqraasiyadda xuquuqo badan oo lumiyey. Masalan markii la yidhi nin nin ha guursado ya, dumarkaa guursanaya, taas ma isweydiisan weli?
Waa xorriyadda hadda aan ka hadlaynay, yani oo xorriyadda hadda ka hadlaynay wey, oo aan lahayn quyuud iyo waxba aan ku xidhnayn, iska furan.
Way ogahay hada way ogahay dee, macnaha yani xaqii dumarka ay lahaayeen may maad isweydiisay ya?
Haye.
Marka waxaan yidhahdaa xuquuqda dumarka muslimka meel kaga dhaca soo ma?
Ha.
Muslimka meel kaga dhaco, muslimka hablihii xaq badan bay helaan. Xaqa ugu horreeya horta gabadha waa inay guur heshaa weeyaan ya.
Ha.
Marka adigu dimuqraasiyadda waa la isweydiiyaa halka ay ka timid, maama islaamkaa keenay? Saddexda diimood diinta ka mid ay keentay waayo.
Aad baa umahadsan tahay su-aasha, macnaha aad baa umahadsan tahay.
Teeda labaad, hadda maalmahaas waxaan maqlayay anigoo talada si wanaagsan uma aqaani kowde, Baadiraha Islaamiga u hadlaya markaa kelimadiisa waxaan u fahmin, waxay yidhi dhalinyarada dhalinta maanta jirtaa ya diintii ma fahamsana, waa diinta Kiristanku ka hadlayay ninkan fadhiya Roma. Haye.
Marka aad baa umahadsan tahay Xasan. Mataqaanaa waa barnaamijkii baa Sheekh hadda gabagaba aan iska soo gabagabanaynaa. Marka waxaan jeclahay inaan laba laba daqiiqo inaad qaadataan. Yani innaga macnaha diinta Islaamka xorriyaddan iska furan, xataa diintooda iyaga laftooda xorriyaddu ma fura, waxay rabaan bay xidhanayaan, tay rabaan way furayaan. Marka xorriyad iska furan ma jirto, sooma?
Meel lama jirto dimuqraadiyadana xorriyad furan ma jirto. Islaamkana xorriyad furan oo haamgarayn damage u keensanaysa cid kale lama ogola. Xorriyadda meel walba la ogolyahay waxaa weeye inay jirto xorriya oon cid kale aan wax yeelayn, masmuuxna ah. Hadda waad aragtay qadfiga oo kale, shareecada waa yani waxyaalaha lagu kontaroolahayo inuu cid ay ku xadgudubto oy hadal ahaan ugu xadgudubto. Ma aha inay ama xoolihiisi ay qaadato ama ay dhiiggiisi gasho, laakiin hadalka inay wax ku yeelayn karto in kale. Marka qadfigii xadba waxaa loo sameeyey qawaaniin baa laga soo saaray saarim oo adag. Marka tan hadda uu leeyahay, saa'ilku leeyahay diintay ka timid, diinna kama hayna imanin dimuqraadiyadu.
Diin la-aan bay ku timid.
Yani diin la-aan bay ku timid, diinoo dhanna cadow bay ku tahay. Yani Ilaahay abuur, yani khaaliqnimadkiisa bay xataa kasoo horjeedaan ragga sameeyey. Laakiin dimuqraadiyadu kama soo horjeedee, fikirkaa guud oo dimuqraadiyada la dabaqay baa arrintaa sameeyey. Marka daalatulmumin, yani wixii xaq ah waa daalatulmumin oo wanaagsan. Marka dimuqraadiyada qeybaheeda wanaagsan oo loo baahan yahay inaynu hormarino oo shareecadeennana waafaqaysa, ma aha dadku inay ay xasaasiyad ka qabaan. Yani bini aadamku wuu soo kala dhaxlaa wax walba, waa la kala qaadanaya. Hadduu wixii wanaagsan yahay diinteenuna ma diideyso. Wixii wanaagsan oo dimuqraadiyadu samaysay waynu qaadan, wixii xun oy samaysana waan diidaynaa, diintaana loo bandhigaya.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsan tahay Sheekh Xasan. Adigoo soo koobaya, maxaad oran lahayd inagu waddamadan aan ku noolaa reer galbeedka dimuqraadiyadda ka jirta oo iyagu ay isticmaalaan iyo midda ay raraan ay dad kale u geeyaan isku mid maaha? Marka maxaa is oran kartaa mataqaanaa way ugu wacan tahay? Iyagu waxay isla rabaan, dad kale lama rabaan miyaad is leedahay? Ma dadkaas kale iyagu say kuwan wax u rabaan oo kale aan u raadsan karin baa is leedahay? Soomaaliya aad.
Waxa weeye dulmiga cadowgiisu waa cadaaladda. Marka ninka daalimka ah oo xoogga leh inuu wuxuu isagu haysto uu dadka kale u ogolaado, waxa weeye wuxuu haysta dee dadkan xaqoodii baa ka mid a. Marka taas waxay ku dabaqan tahay marka sharci, macnaha xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga militariga. Bilmathal nuclearka cidda keliya ee isticmaashay waa Maraykanka. Cidda lagu aamini karo inay haysato iyo ciddaan lagu aamini karin ayadaa go-aamisa, soo ma garan? Wadamadan horumaray waxay ku dhisan yihiin waa dad kale xaqiis, dadkii ay gumaysanayeen iyo waxay kasoo rarteen, haddana way u baahan yihiin weli inay aadaan. Haddii marka dadkaasi ay nidaamkoodoo kale oo xuduudahooda iyo madax banaanadooda ay ku ilaashanayaan ay samaystaan, xaggee bay hadhow ka helayaan iyagu waxooda? Macnaha waxaa weeye dulmiga uu isagu haysto ayaa ninka xaqiisii ah. Ninka haddaad marka aada xorriyad siiso oo xaqiisii ku dhacsado, adiga dulmigii kama maarantid, waayi maysid. Si kale haddii loo dhigo, waxa weeye lama ogola haba yaraate eh. Nimankan waxay aaminsan yihiin dulmi inay yihiin waxay haystaan iyagu. Marka sidaas daraaddeed tartan kama qayb geli karaan cadaalad ah. Inay yidhaahdaan islaamka iyo dimuqraadiyadda iyo shuuciyada kii la raba hala qaato ma samayn karaan, sababtoo waxay ogyihiin waxa keliya ee ay ku jiri karaan inay tahay wax kale inaysan jirin. There is no alternative macnaha.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkii gabagabadiisii yaan maraynaa. Marka waxaan aada ugu mahad celinaynaa Xasan Cabdulaahi Cali Fayooge oo mataqaanaa barnaamijka nagala qeyb galay, oo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ku bartay waddankan Ingiriiska xiriirka dowladaha iyo siyaasadda. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa Maxamed Axmed Sayid oo isagana aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Azhar kasoo baxay, masterna ku sameeyey waddankan UK. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa Cabdirasaaq Waaberi oo ah isagana mataqaanaa xubin ka tirsan baarlamaanka Sweden oo nagala qayb galay barnaamijka qeybtiisii hore. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanka barnaamijka Maxamed Yare iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed na soo wacay, kuwaana soo wicin, kuwaana daawanaya.
Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa Maxamed Sheekh Aadan. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.